Masjidu Nuur oo ku yaala magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey tartan qur-aan akhris ah oo loo qabanayay ardayda dugsiyada magaalada Beledweyne. Warbixinta warkaasi waxaa noo soo diray wariyahayaga Cusmaan Aadan Carays.
Tartanka qur-aan akhriska ah oo ardada ay ku tartamayeen 30-ka jus ee qur-aanka kariimka qoolka Eebbe ayaa waxa uu ahaa mid ay ardada aad ugu soo diyaar garoobeen. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Nuur Dabayl iyo weliba guddigii qabanqaabinayay.
Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Allah subxaana wa tacaala si aad iyo aad u qiimo badan oo u fudud macnaha waxa loogu suurtageliyey arrintaas ayada. Tartankan macnaha waxaa musaabaqadan inta badan Ramadaan kasta waa la qabtaa, waxaana lagu qabtaa masjidkan asaga ah. Dad badan ayaa mataqaana yacni ka faa'iidaysta ama arday badan baa ka qayb gala. Saad ogtihiin, muxuu ahaa awal Ramadaanka hadda soo dhaafnay intii ka horreysay wiilal besa macnaha waxa yacni iska lahaa, laakiin Ramadaanka hadda soo dhaafnay kan waxaa lagu soo daray gabdho. Gabdhahana macnaha waxa weeye markii la fiiriyo wiilasha iyo gabdhaha, gabdhaha ayaa u malaysaa inay aad u heer sarreeyaan.
Iskale na keenay meeshaan uu kulmiyey annaga oo maaragtay xafladan khitaamiga ah tartankii qur-aanka kariimka ahay lagu tartamayay dugsiyada qur-aanka iyo ardadu ay ku tartamayeen, muxuu ahay kitaabka u ah. Ilaah baa maxaa iskale na soo gaarsiiyey ee aan maaragtay maqalnay oo ka qayb galnay oo aan shaahidnahay oo mahad iska ah. Dadkii soo qalqaaliyey iyo dadkii ka qayb qaatay iyo dadkii tartamay iyo kuwii ilmahaas dhalay tartamayo.
Cuthmaan Jaamac oo dhigto Madrasatu Daarusalaam. Kaalinta labaad waxaa galay ardayga la yidhaahdo Maxamed Cuthmaan Jaamac oo dhigto Madrasatu Daarusalaam. Haddii uusan joogin, waxaan codsanaynaa in macalinkiisa uuna soo gaaro. Maxamed Cuthmaan Jaamac, Madrasatu Daarusalaam.
مدرسة الأمين.
Dugsi ayaa dhigay?
مدرسة الأمين.
Ay maanta kaalinta ayaa gashay?
200.
Ay kaalinta ayaa gashay, dugsiga gashay?
مدرسة الأمين.
Ay dareenka waa sidee maanta?
Waa fiicana.
Ay gabdhaha baran maxaa ku baaqaysaa maanta, maxaa ku guuleysatay?
Qur'aan.
Ay maxaa diid ugu sii maanta?
200.
Ay dareenka waa sidee maanta?
Fiican.
Dhammaan ardadii gashay kaalmihii hore ayaa waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey abaalmarino qaali ah. Cumar Ibraahim Nadaara, idaacad iyo TV-ga SBC, Beledweyn.